Hadda waxaan ku suganahay xafiiska wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantay maanta adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xerlaaliyaha guud iyo adiguba shir baad maanta gasheen. Shirkiinaasi muxuu ku saabsanaa?
Shir baanu galnay, waa saad sheegtay, xerlaaliyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oonu nagu qaabilay guddoomiyaha maxkamadda sare xafiiskiisa. Saad la socoto, garsoorkii weeyaan iyagu, xeerlaalinta iyo maxkamaduhu iyagaa cadaaladii gacanta ku haya. Annaguna siyaasadii iyo qeybtii fulinta maadaamaan nahay, xog waraysi iyo sidaan siyaasad cadaaladda guud ee Somaliland kor ugu qaadi lahayn iyo halkay marayso iminka iyo sida hay-adaha donorska iyo internationalku siday noola shaqeeyaan aan si wada jira uga wada shaqeyn lahayn amba iskaga kaashan lahayn ayaanu shirkaa u qabsanay. Guddoomiyahana noo qabqaabiyey, wuuna ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Ta hoose anagu gacanta ku haynay dowladdii iyo wixiina waan iska wareysanay, iyo xabsiyada iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadu halkay marayaan. Dhammaan cadaaladda dalkeenu si wanaagsan bay u sugan tahay. Waan uga mahad celinaynaa maadaama garsoorka iyagu gacanta ku hayaan siday u wadaan cadaaladda iyo siday garsoorka u sameeyaan. Waan uga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba.
Inta badan cadaaladda dad badan way ka cawdaan, oo ama maxkamadaha ahaata ama meelo kaleba ahaatee, aad bay dadku u cawdaan. Arrimahaas dhinaca cabashada bulshada inaad wax ka qabataan miyaanay ahayn?
Horta cabasho weyn oo u timid guddida cadaaladda, horta wixii cabashaa waxaa sharcigu siinaya qof kastoo muwaadina inuu guddida cadaaladda usoo gudbiyo. Wax weyn oo aan odhan karno ummadiibuu saameeyey oo gaadhay ummadii oo cadaalad darro weyn oo dalkii ka dhacday ma aragno. Midda kale, xeer marka la garsoorayo gar laba nin kama wada qoslisaa la yidhi, midunbaa dee gartaa amba ku qanci kara oo dee wixii dhinacii kale amba dee kuma qancayo. Dee waxaa u banaan inuu jirojirooyinkii maxkamadeed uu qofkii dee uu maro. Dalkeenuna waaniga saan kuu sheegay oo xataa waxay gaadheen maxkamadihii dalkeenu inay mobile court sameeyaanoo meelihii aan maxkamadihii aanay ka gaadhin ama maxkamadii sare la gaadhsiiyo gobol walba.
Taayooyinka dalka nidaam cusub ayaad kusoo kordhiseen, bal faahfaahin nidaamkaa nooga warbixi.
Aad baad umahadsan tahay saxafi sare Bedri Koosaar. Waxaan horta inaad su-aasha weydiiso aad baan u jeclaa. Nimanka waad og tahay notaayooyinku waa saraakiil ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Waxaanu sameynay inaanu sameyno iyo notaayooyinkuna isla garanay wax dalkeena ka soo baxa oo dalku is wada leeyahay inaanu sameyno ay warqadaa ku qoraan. Masalan wixii ah hanti maguurto ah, oo hantida maguurtada waa waxa ugu badan maxkamadaha had iyo jeer soo gala, dhulkii baa la isku wada haystaa. In nootaayada lagu qorayo warqadaasi ay ahaato warqad ay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay daabacday oo A4 ay sidaa caadiga ah ahayd in laga bedelo oo A4 gudaheeda security leh oo amni garaysan oo qarsoon ay ku qoran tahay wasaaradda cadaaladda iyo loogadii Somaliland ay ku taalo iyo madbacadda qaranku ay kasoo baxdo madbacadda qaranka. Marka halkaa waxaa ka muuqata in la fooji garayn karin oo serial number leh, wax walba leh. Marka waxa weeye waa horumar. Qofka ibni aadanka ishiisu ma arkatay, ilma aragti weeyaan, waxaa lagu arki karaa wax khaasa. Dee waxaan isleenahay anagoo aaminsanahay ka xukumad ahaan inaan ummadii halkaa wax uga qabanay.
Waayo, ugu dambeyntii mudane wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wasiir da'yar ayaa dabcan tahay oo la yidhaaha dee xukuumaddana wasiirada ugu da'da yar ayaa dabcan ka mid tahay. Siyaasadda halkee kuu qorshaysan hadda? Wasiirka cadaaladda ayaa tahay oo wasaaradaha ugu sarreeya dalka, mustaqbalka halkee kuu qorshaysan?
Rag damac kama dhamaado. Waxa weeyaan horta marka halkaan imanayayba raganimo mu qofku ku imanayaayo aragtidiisa ah inuu hankiisa sii ballaadhiyo. Halkan halka waxay ka sarreeyana waa la garanayaa haddii la yidhaahdo insha Allah halkuu Ilaahay na dhigun bay noqonaysaa, halka waxay ka sarreeyana waad garan insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.